Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku jira ololaha doorashada ee Somaliland ayaa waxa uu deeq raashina ka qaybiyey xaafadaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Axmed Diriye Ciiltiro ayaa warkan mar kale Boorama nooga soo diray.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland gebi ahaanba ku qabanayay gobolada dalka ayaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ay ku bedeleen taageeridda bulshada, iyagoo oo deeqo kala duwan gaadhsiiyey cusbitalka TB-da iyo cusbitalka dhimarka, kuwaasoo deeqa raashina gaadhsiiyey. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay dayactir ku sameeyeen garoonka kubadda cagta ee xaafadda Xaasleyda. Waxay dayactir ku sameeyeen garoonka kubadda cagta ee xaafadda Xaasleyda, iyagoo oo ururka Rajabeer Geed Beerna ku wareejiyey geedo tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Iyadoo kale waxaanu u bedelan inaanu daranada la qaybsanno. Waxaanu ka nimi halkii hore, waxaynu mimkana joognaa isbitaalkii weynaa.
Waxaa kaloo maanta sharafi ah anigoo guddoomiyihii campaignka gobolka ah, halkan waxaan keennay raashinkii mucaawinada ahaa ee xisbiga Waddani ugu talagalay dadka nugul. Hore waxaan usoo geynay dadka la nool viruska HIV. Hadda waxaan taagannahay cusbitalka TB aan leena TB hospital Boorama.
Deeqdan kooban iyo intan xoolihii waa qada maalineed oo xisbiga Waddani uu ka soo jaray wixii maanta ololaha ku geli lahaa. Waan idinla damqanaynaa, Allah idin caafiyo. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, waan idin naxariisanaye. Runtii aad iyo aad baan u rajaynaya isbitaalka Boorama inuu noqdo maalin maalmaha ka mid ah siduu uu beri ahaan jiray.
Cisbitaalka culays waxaan ahayn kumay soo kordhin. Waanaad arkaysaan calankii Waddani, raashinka oo hoos yaalle macaawinada ah ee la dhigay waad arkaysaan ee lagu caawiyey. Intaasa horta tusaale idinku filan. Tusaale waxaa idinku filan goob kastoo dowladiyadoo sawirkoogaasi sugan yahay, dadka hoos joogaay way dayacan yihiin. Innagana Ilaahay haynooga gargaaro xanuunadaasi oo caafimaadkiina Ilaahay noogu sii wado. Waa idinkaa arkaya waxay isku jiraan labada xisbi, markaa taasay isku jiraan.
Lagaga daweyn jiray in muxuu ahaa xanuunka TB-da, laakiin nasiib darro adinka maanta arkaya wax daryeel ah iyo wax dawo ah oo ay helaan ma jirto. Labadii hay-adood ee caawin jirayna way ka tageen, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddii talada dalkaanu la wareegno in cisbitaalkani uu sidiisii u shaqeeyo, dhakhaatiirtii soo noqoto.
Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa ururweynaha ama xisbiga Wadani oo maanta soo gaadhsiiyey qaybta dhimirka raashin ka kooban bariis iyo sonkor iyo xoolo intaba uu soo gaadhsiiyey. Aad iyo haa, way badan yihiin, raashin fiican bay soo gaadhsiiyeen. Raashinkan aad baa loogu baahnaa. Xisbiga dhammaantii madax sare ilaa iyo inta u codayn doontaba way ku mahadsan yihiin, insha Allah waanan uga mahadnaqaynaa.
Inta liidata ama inta dhibaataysan waxay ka yeesho dadka xanuunsanaya, dumarka iyo carruurta. Maanta Waddani wuu caddeeyey inuu u gurmanayo inta dhibaataysan iyo inta xanuunsanaysa. Ummadda quruxdeedana calaamadda lagu gartaa waxa weeye inta ugu liidata markaa maxay ka yeeshaa.
Waxa qabaalkiisa isaga oo aan kala hayninna waad arkaysiin xisbiga Waddani waxa uu qabanayo. Taasuu tala inii qabtana dee waxaad ka rajaynaysiin iniguba waad garanaysiin.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC,